أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 29aad ee isla suuradda. Suuratu Naxli waa suura makiya, suwarkii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay, isla markaana ka hadlayo, cilaajinayey arrimaha towxiidka iyo caqiidada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ataa waxaa yimid amrullaahi, ilaah amarkii ayaa yimidee, falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahayo, wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Yunazilu, alla wuu dejini, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu dejini, biruuxi, waxyi ayuu la dejini, waxyiga oo min amrihi, amarkii ka mid ah. Calaa man axad dushii ayuu ku dejini, yashaa uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. An andiruu, diga ayuuna u dejini, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana, aniga mooye, fattaquunii, iga baqa. Suuraddaa ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaalaa taqriirin uu sugayo qiyaamo inay dhaci, shakina uusan ku jirin. Sidaa darteeda ayaa Rabbi wuxuu ka cabbiray maadi, wax dhacay oo kale, waayo shaygaa inuu dhacayo wax shaki ah hadduusan ku jirin, maadi in laga cabbiro way dhici kartaa, waa inay suuroobi, waayo maadiga waa muxaqaqulwuquuc, dhicitaankiisa waa la hubaayo oo dib uba tagay. Mustaqbalka haddii sidaa loo hubana maadi waa laga cabbiri karaa, sidaa ayaana looga cabbiray. Marka qiyaamo way imaani, shaki kuma jire, wax dhacayba la mid tahaye, idinku waxba ha dedejisanina. Qiyaamo goormay dhici iyo mataa hadal wacdu iyo arrinkaa joojiya. Waa yahay. Ilaahna subxaanahu wa tacaalaa waxyaabaha mushrikiin ay ku sheegayaan waa ka nasahan yahay. Shariik buu leeyahay iyo owlaad buu leeyahay iyo waxaan laa'iq u ahayn ayay ku sheegayaan. Arrimaha wuu ka nasahan yahay, wuxuuna ku sifaysan yahay kitaab uu soo dejiyey iyo waxyi uu ambiyadiisa ku soo dejiyey, malaa'igna uu u soo dhiibay. Waxyigaasi wixii uu asagu isku tilmaamay, uu isku sheegay ayuu ku sifaysan yahay, isla markaana waa sifaatulkamaal waxyaabahaasi ee Rabbi uu isku sifaynayo. Ambiyadaasi waxyigaa uu ku soo dejiyey waxaa u asalsan bini aadamka inay amraan towxiid iyo ilaah waaxid inuu yahay, keligiina laga baqo, cid kaloo cibaado wax laga siiyaana gardarro ay noqoni, wax bannaanna ayna ahayn. Arrinkaasuu ambiyada u soo dhiibayey. Ataa waxaa yimid amrullaahi, ilaah amarkii, falaa tastacjiluuhu, amarkaa ha dedejisanina. Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahayoo, wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Yunazilu, alla wuu dejini, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejini, biruuxi, waxyi buuna la soo dejini, min amrihi, ilaah amarkii xaal uu ka mid yahay waxyigaasi. Calaa man axad dushii ayuuna ku dejini, yashaau uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa bini aadamka ka mid ah, rusushiisa. An andiruu, wuxuuna u soo dejinay, an andiruu, rusulay diga, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana, aniga mooye, fattaquunii, iga baqa. Khalaqa alla wuxuu abuuray asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi, xikmad xaal uu ku dheehan yahay. Tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Khalaqa wuxuu abuuray alinsaana, insaan ayuu abuuray oo min nudfatin, candhuuf ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa, insaankii waaba isagoo khasiimun, muran badanoo, mubiinun, murankiisana uu cad yahay. Wal ancaama, xoolihiina wuu abuuray Rabbi. Khalaqahaa, wuu abuuray, lakum, idinku idin abuuray. Fiihaa, xoolaha waxaa ku sugan dif'un, dugsi, wa manaaficu, waxtarna waa ku sugan yahay. Wa minhaa, xoolaha xaggooda, ta'kuluuna, ka cuntaan. Walakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina wakhtigaa turiixuuna aad soo hoyinaysaan iyo waxiina wakhtigaa tasraxuuna aad foofinaysaan. Wa taxmilu, waxay qaaday, ahqaalakum, culeysyadiinna, ilaa beledin, dhul ayay u qaaday, dhulka oo lam takuunuu aydan ahayn baaligiihi kuwa gaari kara, ilaa bishiqil anfusi, naf dhibiddeeda mooye. Inna rabbakum, rabbigiinna, la ra'uufun, mid turid badan oo raxiimun, naxariisanaya weeye. Waalkhayla, Fardihiina wuu abuuray iyo walbiqaala baqashi iyo walxamiira dameerihii litarkabuuhaa inaad fuushaan ayuu u abuuray. Wasiinatan qurxin uu idin qurxinayana wuu abuuray. Wayakhluqu alla wuu abuurayaa maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Wa cala Allaahi alla dushii waxaa ahaaday qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiili, waddada xaqa ah mustaqiimkaa caddaynteeda. Wa minhaa waddooyinkii waxaa ka mid ay jaa'irun kuwa leexsan. Walow shaa'a alla haddii uu dooni lahaa lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu shirki iyo ciddii shirki ku sheegtay iska anfiyey, waxyaabahaasoo dhan inuu ka sarreena Rabbi u caddeeyey, ayaa wuxuu caddeeyey Ilaah tilmaamaha uu leeyahay kitaab caddaynayo kalaamkiisa inuu soo dejiyey, ambiyadiisa qaar ka midana uu ku soo dejiyey. Haddaba kutubtaasi waxyaabahay caddaynayaan waxaa ka mid ah Ilaah tilmaamihiisa khaaliq inuu yahay oo makhluuqa oo dhan keligii inuu abuuray. Makhluuqa uu abuuray cirarka iyo dhulalka iyo waxa dhex yaalla ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah insaanka, bini aadamka ayuu Rabbi abuuray. Weliba insaankan qiimaha badan ee sharafta badan ee quruxda badan ee noocan Rabbi uu sameeyey, waxa uu ka abuuray liidnaantiisa. Mani buu ka abuuray, biyo liita oo marada haddii ay kaaga hallaabaan xataa aadan wadan karin ayuu ka abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daciifahoo mahiin ah. Biyaha haddii uu ka abuuray insaankii la soo barbaariyey, uurka hooyadii lagu soo barbaariyey, bannaanka la keenay, uma sabiila yasara, bannaankii lagu barbaariyey, ruux weyn oo dhammaystiranuu noqday. Waxaa la doonaya Ilaah inuu ku shukriyo, soo ma aha? Fa idaa huwa khasiimun mubiinun, waaba isagoo muran la soo taagan oo wuxuu la murmayaa rusushii alle, diintu alle soo dejiyey, Ilaah buu la murmayaa. Cidii abuurtay iyo cidaan caabudaya iyo cid cibaade igule midna lama arko. Yaa isoo celin karayaa haddii aan dhinto? Khalaas, dhulka sida loo gala weeye. Arrimo noocaasuu la soo taagan yahay. Nicam fara badan ayuu insaankaasi Rabbi u abuuray. Nicamtaasi waxaa ka mid ah xoolaha lagu dhaqdo, xoolahaasoo looda iyo geela iyo arigaba ay ka mid yihiin. Xoolahaasi laba faa'iide ayaa lagu qabaa. Faa'iide waxa weeye noloshaa ku taagan, faa'iide labaadna qurux iyo xarrago weeye oo wax lagu xarragoodo weeye. Weliba khaasatan marka ay soo hoyanayaan xooluhu oo ayagoo dhergay oo candhada ay u buuxdo oo barwaaqaysan ay soo hoyanayaan, qurux gaar ahaaneed ayay leeyihiin. Markay sii foofayaanna sidoo kale qurux bay yihiin. Waxyaabaha quruxda ah ee Rabbi adduunyada uu keenay bini aadam ugu talagalay laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Qayb shaygan quruxda ah adiga qurux buu kuu yahay, cidda ay quruxdaa haysatana qurux bay u tahay labadaba, sida owlaadda iyo reere xaasaska iyo waxa lamidka ah. Dee ayaguna waa quruxsan yihiinoo qurux bay u tahay, oo ayagu laftooda nafci bay u tahay quruxdaasi, cidda haysatana qurux bay u tahay. Iyo qayb cidda quruxda ee ay saaran tahay ayagu quruxdaasi waxba uguma tursana, cidda iskale ayay qurux u tahay, sida dharkoo kale. Hee dhar quruxsan haddii aad xidhato, dharkaasi quruxdiisa aday qurux kuu tahaye, isagu waxay ugu turan tahay lama arko. Waxaa ka mid ah xoolaha, looda iyo geela iyo ariga iyo xoolaha aad leedahay, quruxdooda adigaa ku intifaacaya, laakiin ayagu kuma intifaacayaan. Waa yahay waxyaabuhu Rabbi abuuray xoolahaasi ayaa ka mid ah. Xoolaha fawaa'idda aad ku qabtaan quruxda ka sokow, dee noloshiinnaa ku taagan oo xoolahaasi marna waad cunaysaan, ma muxuu ahaa, ama waad gadani ama waad qalani ama caanahooda aad cabbi ama waka waad ku nooshiin. Marna dif'i bay idin yihiinoo waad dugsanaysaanoo guri baad ka dhiganaysaanoo kabaad ka dhiganaysaanoo haragooda wey iyo timahooda ha guri baad ka dhiganaysaanoo dhar ayaad ka dhiganaysaanoo kabaad ka dhiganaysaanoo gogol ayaad ka dhiganaysaanoo dif'i bay idin yihiin. Marna arrimo gaadiid ahoo aad adeegsataan ayuu Rabbi idinkaga dhigayo, aad ku safraysaanoo iyagii baad fuulaysaan, culaysyadiinni iyo alaab wixii aad wadateen ayaad ku raranaysaan, dhul weligiin aydan gaarteen ayaad ku tegaysaan ood ku gaaraysaan si dhib yar. Nicamtaa faraha badan ayay idin hayaan. Waxyaabaha laydin abuuray waxaa ka mid ah fardaha, dameeraha, baqallada, iyaguna quruxna waa idin yihiin, isla markaana waa shay gaadiid oo aad gaadiid ahaan u isticmaalaysaan. Ayagu cunto ahaan fardaha mooye labada kale waa xaaraam, cunto ahaan lama cuno oo hilibkooda lama cuno.
Fardaha laftooda cuntada kuma fiicne, dhaqashada ayay ku fiican yihiin. Markuu arrimaha Rabbi caddeeyey ayaa wuxuu raaciyey wa cala Allaahi qasdu sabiili. Adduunyada qaabkaad u dhaqmi lahaydeeneed u noolaan lahaydeene Rabbi idinkugu nicmeeyey hadduu Rabbi idiin caddeeyey, aakharana nicmo sidaad u heli lahaydeen Rabbi baa idiin caddeeyey. Oo waddadii xaqa ahayd ee toosneed ee mustaqiimka ahayd caddaynteeda Ilaah baa lagu leeyahay, isagaana caddeeyey. Haddaba waddadaa u caddeeyey ee tooska ahee Ilaah u tegiyey jannada toos u tegi. Waxaa jira waddooyin ka leexsan isla markaana cadaab ku socdo, wa minhaa jaa'iru. Bani aadamka hadduu doon Rabbi waa wada hanuunin lahaa, laakiin xikmadiisa baaliqadaa waxay keentay qaarna in la hanuuniyo, qaarna ay baadiyoobaan. Khalaqa Alla wuxuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalku abuuray bilxaqi xaal uu xikmad ku dheehan yahay. Tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna alle ay la wadaajinayaan. Khalaqa Alla wuxuu abuuray alinsaana, insaan ayuu abuuray, min nudfatin candhuuf liidata ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa insaankii waaba asagoo khasiimun murmayo, murankii uu cad yahay, ee khasiimun murankiisa uu badan yahay oo mubiinun weliba uu cad yahay. Walancaama wa khalaqa Alla wuxuu abuuray alancaama xoolihii ayuu abuuray. Khalaqahaa xoolaha wuu abuuray, lakum idinku idiin abuuray. Fiihaa xoolaha dhexdooda waxaa ku sugan dif'un dugsi, yacni dhaxantaad ka dugsanaysaan, kuleelkaad ka dugsanaysaan, qodaxdaad ka dugsanaysaan, dugsi. Wa manaaficu waxtarna waa idinkugu sugan yahay. Wa minhaa xoolaha xaggooda ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugan fiihaa xoolaha dhexdooda jamaalun qurux, xiina wakhtiga turiixuuna aad soo hoyinaysaan oy bannaanka intay ka yimaadaan guryaha ay ku soo hoyanayaan, iyo waxiina wakhtiga tasraxuuna aad sii foofinaysaan. Wa taxmilu xoolaha waxay qaadayaan, wa khaasatan geela u badanay, ahqaalakum culaysyadiinna ilaa beledin dhul inta laga gaaro, dhulka oo lam takuunuu aydan ahayn baaliqiihi kuma gaari kari lahaa, ilaa bishiqil anfusi naf dhibkeeda mooye, naftiinna inay dhibbootoy rafaaddo mooye si kale kuma aydan gaari karteen. Shiqi waxaa la yidhaahdaa wixii la niseeyo, nis noqdo. Macnaha wuxuu noqonayaa bishiqil anfusi naf nisowgeeda mooye, yacnii naftiinna markaad safarta bilaabayseen xooggiinna iyo miisaankiinna meeshuu la ekaa nis ilaahay ka dhacdo meesha ma aydan gaari karteen. Ina rabbakum rabbigiinna la ra'uufun mid turid badan oo raxiimun naxariis badan wey. Waalkhayla fardihiina Rabbi wuu abuuray, walbiqaala baqashiina wuu abuuray, iyo walxamiira dameerihii litarkabuuhaa inaad fuushaan ayuu u abuuray. Waziinatan qurxin uu idiin qurxinaya darteedana wuu u abuuray. Wayakhluqu wuxuu ziinatan, wayakhluqu Rabbi wuxuu abuurayaa maa shay laa taclamuuna aydan ogeen. Yacni markaas aayaddu ay soo degaysay gaadiidka la adeegsanaya fardaha iyo dameeraha iyo baqallada iyo geela iyo waxaasay ahaayeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaa imaani doonaa waxyaaba hadda aydan garanaynin yuu Rabbi abuuri doonaayo, isla markaana gaadiid idiin noqon doonood adeegsan doontaan, oo gawaaridaa ka mid aho, diyaaradihii ayaa ka mid aho, maraakiibtii ayaa ka mid aho. Wayakhluqu maa laa taclamuuna ayay soo wadagelayaan. Wa cala Allaahi alla dushii waxaa ahaaday qasdu sabiili, tabyiinu qasdi sabiili, waddada toosan caddaynteeda Ilaah dushii weeye. Wa minhaa waddooyinkii waxaa ka mid ah jaa'irun kuwa leexsan. Walow shaaa alla haddii uu dooni lahaa lahadaakum uu idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiinna. Huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejiyey. Lakum waxaa idiin sugnaaday minhu biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday sharaabun cabbitaan. Wa minhu biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday shajarun geedo, geedaha oo fiihi geedaha dhexdooda tusimuuna xoolihiinna aad daajisanaysaan. Yumbitu Rabbi wuu dhalinayaa lakum idinka bihi biyaha sababkooda azarca beerihii caadiga ahaa iyo wazaytuuna zaytuun iyo wannakhiila timir iyo walacnaaba cinab ayuu ku dhalini, iyo wa min kulli thamaraati miro kasta ka wax. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Aayaadkii kowniga ahaa isla markaa alla waxdaaniyadiisa lagu garanayo Rabbi sardinayaa tirinayaana waxaa ka mid ah Ilaah inuu roob soo dejinayo, xagga sare ayuu ka keenayaa. Roobkaas soo de'ay hee bini aadamka iyo xoolahoodaba inay cabbaan oy ku noolaadaan ayay biyahaasi u habaysan yihiin. Waxaa kale biyaha waxay soo bixinayaan daaq iyo geeda. Geedahaasi qaarna xoolaha daaqaya, qaarna midhahooda bini aadamkaa cunaya, oo zarciga caadiga ah Iyo timirta iyo cinabka iyo waxyaabahaasina waxaa bini aadamka ayaa ku intifaacaya midhahooda, ee nabaadkan kale soo baxayana waxaa ku intifaacaya ama cunaya xoolaha. Xoolihii cune ayaad kaga sii intifaacaysa. Arrinkaasi cidda fikirayso oo ka fikirayso ee makhluuqan Rabbi u abuuray ciyaar inuusan u abuurin ee xikmad u abuuray, Alla ilahay waane iyo waxgarad buu u yahay iyo aayaad ay wax ku fahmi karaan. Huwa alle aladii allihii weeye anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka dejiyey, lakum waxaa idiin sugan minhu biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugan sharaabun cabitaan idinku aad cabbaysaan, wa minhu biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugan shajarun geedo, geedaha oo tusimuuna aad daajisanaysaan xoolihiinna fiihi geedaha aad daajisanaysaan. Yumbitu Rabbi wuu dhalini lakum idinka bihi biyaha sababkooda wuxuu ku dhalini azarca beeraha caadiga ah iyo wazaytuuna zaytuun iyo wanakhiila timir iyo walacnaaba cinab iyo wa min kulli thamaraati miro kasta ka wax. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Wasakhara alla wuxuu sahlay lakum idinka alleyla habeen iyo wannahaara maalin ayuu sahlay, waashamsa qorax iyo walqamara dayaxna wuu sahlay, wannujuumu xidigahana musakharaatu kuwa la sahlay weeye biamrihi amarkii ayaa lagu sahlay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan kara liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yacqiluuna wax garanayo caqli leh. Wamaa shayna Ilaah ayaa idiin sakhiray dara'a uu u firdhiyey lakum idinka uu idiin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdii, mukhtalifan xaal uu yahay miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Wa huwa alle aladii allihii weeye sakhara sahlay albaxra badduu sahlay, lita'kuluu inaad ka cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib tariyan ee cusub, oo watastakhrijuu aad kala soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan jawhar oo talbasuunaha aad xidhanaysaan oo isku qurxinaysaan. Wa taraa waad arki alfulka maraakiibtii baad arki mawaakhira xaal ay yihiin kuwa jeexaya fiihi badday jeexayaan. Walitabtaguu inaad dalabtaan darteeda ayuu idinkugu sahlay min fadlihi risqigiisa iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla ku mahadisaan. Aayaadkii kowniga ahaa ayuu Rabbi tirinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah habeen iyo maalin buu Rabbi idiin sahlay, mid walba nafci goonni ahaaneed ayuu hayaa. Habeenkana waa la nastaayoo jidhka ayaa nasanayaa, maalinkiina danaha ayaa la raadsanayaa. Waa yahay qorax iyo dayax ayuu idiin sahlay iyo xidigahaasi. Waxyaabuhu idiin sahlay Rabbi waxaa ka mid ah baddaas iyo biyaha aad fuulaysaano maraakiibtaa waaweyn ee xoogga badan aad kaga adeeganaysaan, oo qaarna badda waxa dhexyaalla ayaad kaga adeeganaysaano jawharta iyo mallayga iyo waxyaabahaas. Qaarna safar weeyaanoo waxa aad haysaan ayaa waxaad geynaysaa badda shishadeeda bini aadam joogo. Badda shishadeeda bini aadamkii joogay waxay hayeen ood u baahneedeenna waa ku soo raranaysaan. Arrimahaasi waa wax lagu fahmi karo, laakiin waa ciddii caqli leh fikirayso. Wasakhara alla wuu sahlay lakum idinka alleyla habeen ayuu idiin sahlay, wannahaara maalinna wuu sahlay, waashamsa qoraxdana wuu sahlay iyo walqamara dayaxa, wannujuumu xidigaha musakharaatun kuwa la sahlay weeye biamrihi ilaah amarkii ayaa lagu sahlay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yacqiluuna caqlile. Wamaa shayna Rabbi wuu sakhiray oo wuu sahlay daraa uu firdhiyey lakum idinka uu idiin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdii, yacnii dhulka makhluuqaadka ku noolee Rabbi uu idiin sahlay oo xayawaanaadka ay ka mid yihiin, ee geedaha iyo midhaha iyo waxyaabahaasi ay ka mid yihiin, isla markaana midab ahaan iyo nafci ahaanba u kala bedelan Allah idiin sahlay. Wamaa shayna Rabbi wuu sahlay daraa uu firdhiyey lakum idinka fil ardi dhulka dhexdii uu idinkugu firdhiyey, mukhtalifan xaal uu yahay miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Wa huwa alle aladii allihii weeye sakhara sahlay albaxra badda ayuu sahlay litarkabuu lita'kuluu inaad cuntaan ayuuna u sahlay minhu badda xaggeeda laxman hilib, hilibka oo tariyan cusub, oo watastakhrijuu aad kala soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan jawhar oo talbasuunaha aad xidhanaysaan oo isku qurxinaysaan. Wa taraa waad arki alfulka maraakiibtii baad arki mawaakhiro xaal ay yihiin kuwa dhexmarayo jeexayo biyaha fiihi badda dhexdeeda.
Walitabtaguu inaad dalabtaan darteeda ayuu Rabbi idinkugu sahlay min fadlihi risqiga Rabbi inaad dalabtaan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla ku mahadisaan. Wa alqaa wuu riday Rabbi fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buura waaweyn ayuu dhulka saaray. An tamiida karaahata an tamiida inay dhaqdhaqaaqdo nicid uu nacaya bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqdo. Wa anhaaran webiyaalana wuu yeelay iyo wa subulan waddooyin lacallakum si aad tahtaduuna meeshaad u jeeddeen aad u garataan. Wa calaamaatin calaamooyinna wuu yeelay. Wa binnajmi xidigaha ayay hum ayagu yahtaduuna ku hanuunayaan. Ee nicamta faraha badan ee Rabbi uu noo gala ayay ka mid tahay dhulka dhexdiisa calaamaad inuu noo yeelay. Horta buuruu ku dhejiyey. Buurahaasi fawaa'idda ay hayaan waxaa ka mid ah dhulka inuusan dhaqdhaqaaqin, oo dee hadduu dhaqdhaqaaqi lahaa makhluuq kuma dulnoolaan karayn. Si uusan u dhaqdhaqaaqin ayaa Rabbi dhulka buuraha wuxuu uga dhigay musmaarra hayo antamiida bikum. Ee dhulkaasi wuxuu dhexmariyey Rabbi webiyaal waaweyn oo aan ku intifaacayno, xoolaa waraabsanaynaayo, annagaa ka cabbaynaayo, beeraa la waraabsanayaayo nafci badan noole. Webiyaashaasi ayuu dhexmariyey, waddooyinna wuu dhexmariyey. Waddooyinkaasi fawaa'idda ay leeyihiin waxaa ka mid ah meeshaad ujeeddaad garani, oo hadduu dhulka ahaan lahaa meel aan waddo qabanaynin oo waddaba aan laga samayni karin, dee waxaa kugu adkaan lahayd gurigaagii inaad tagto. Ilaa gurigaagii tegiddiisa waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid ah waddada aad raacayso. Magaalo kale inaad tagtana warkeedaba jooji. Waayahay, xidigaha laftooda Rabbi wuxuu ka dhigay calaamaad lagu garanayo meeshaad u jeedda iyo meeshaad ka jeedda inaad ku garato. Habeennimadii, khaasatan ruuxa badda saarane, maraakiibta iyo dooniyaasha iyo waxyaabahaasi jihooyinka waxyaabaha ay ku kala gartaan xidigaha wey. Marka xidigahaasina Rabbi wuxuu idinkaga dhigay meeshaad u jeeddeen inaad ku garataan ood ku hanuuntaan. Wa alqaa Rabbi wuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro xoog badan ayuu riday. An tamiida karaahata an tamiida inay dhaqdhaqaaqdo dhicid uu nacaya bikum idinka idinla dhaqdhaqaaqdo. Wa anhaaran webiyaalana wuu riday iyo wa subulan waddooyin lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaanood u garataan meeshaad u socoteen. Wa calaamaatin calaamooyinna wuu yeelay dhulka dhexdiisa lagu kala garto meel hebel iyo meel hebel. Wa binnajmi wahum ayagu yahtaduuna waxay wax ku garanayaan oy ku hanuunayaan binnajmi xidigaha. Afaman axad yakhluqu abuurayo kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuri karin? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wain tacudduu haddii aad tirisaan nicmat Allaahi ilaah nicmadii laa tuxsuuhaa koobi kari maysaan. Ina Allaaha alle lagafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa makhluuqaasoo dhan keligii ayaa abuuray, cid la abuurtayna lama arko. Waxaa isweydiina cidaan ilaah ahayn marka la baryayo, la caabudayo, wax laga dayanayo, ee allihii khaaliqa ahaa ee makhluuqaasoo dhan abuuraaba joogaaye cidaan waxba abuuri karinoo waxay qaban karaan uusan jirin in la garab dhigo soo caqli xumo maaha. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Cidaan waxbaba abuuri karin in allihii khaaliqa ahaa aad garab dhigto oo allihii khaaliqa ahaa xaqii uu lahaa aad qayb ka siiso, alla ilaah gardarra cad weeye, bannaankana taallo. Afaman axad yakhluqu abuuraya kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuri karin? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wain tacuduu haddii aad tirisaan nicmat Allaahi nicmada Allah haddii aad tirisaan laa tuxsuuhaa koobi kari maysaan. Mar haddaadan nicmada koobi karinna shukrigeeda ma gudan kartid wey. Waayo shayga inaad taqaanno ayaa yaa ka horraysa inaad shukrigiisa gudato. Nicamta faraha badan ee Ilaah uu ku siiyey marba haddaadan koobi karin, hee shukri kastood samayso shukriga waa ka gaaban yahay nicmada, oo nicmadaa ka fara badan. Mar hadday sida tahay dee in badan inaad shukriga ku dadaasho bal qeyb un aad ka gudatide yaa muhima. Ina Allaha alle lagafuurun mid dembiga dhaafee raxiimu naxariisanayo wey. Wallahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa waxaa tuclinuuna aad muujisanaysaan. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay laa yakhluquuna abuuri maayaan shay-an waxba abuuri maayaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuma dhimanaya wey, hayru axyaa'in aan noolaanaynin. Wamaa yashcuruuna mana dareensana ayaana goorta yubcahuuna la soo saarayo. Ilaahukum ilaahiinna ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun mid un ah. Faaladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin Quluubuhum qalbigooda munkiratu way diidan tahay arrintaasi. Wahum ayagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya weeye. Laa jarama waxaan shaki lahayn anna Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibrinaya ma jecla. Ilaah wixii la qariyay iyo wixii la muujiyo isku si buu u og yahay. Waxyaabuhuu og yahay waxaa ka mid ah waxyaabahan ilaah kheyrkiisa la caabudayo makhluuqa waxay ku leeyihiin lama arko, waxay abuureen aan jirin, wax ilaah markuu abuurayay ay ka warhayeen ama ay u kaalmeeyeen ayaan jirin, bal ayagaaba la abuuray. Ayagaa xaggee ka yimaadeen? Ayagaa makhluuqa laftoodaa la abuuray, wahum yukhlaquun. Isla markaa qaar ka mida waa jamaadaad oo nafba ayan ku jirinoo geeda la qoray iyo bira iyo waxyaaba noocaasa wey. Qaarna way nool yihiin, laakiin noloshaasi mid sii socon rabta ma ahe, way dhimanayaan. Isla markaana tasarufka ku socdayna war ka hayninba, oo goorta ay dhimanayaan iyo goorta lasoo bixin doono iyo sida loo geli doono ayaan war ka haynin. Waxaase marka cibaado in laga raadsado lugooyo weeye, ee in cibaado laga raadsada ma aha. Waayahay. Waaladiina qolada yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin laa yakhluquuna abuuri maayaan shay-an waxba abuuri maayaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay meyd aweeye ama dhiman doono, hayru axyaa'in kuwa aan noolaanaynin wey. Wamaa yashcuruuna dareemi maayaan ayaana goorta yubcahuuna la soo saarayo. Mar haddii qoladaas cibaado ayan ku habboonayn, yaa in la caabudo ku habboon? Ilaahukum axadka cibaadada idinku leh ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Faaladiina qolada laa yu'minuuna bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin, quluubuhum qalbigooda munkiratun hal ilaah hal la caabudo waa inkirayaan. Wahum ayagu mustakbiruuna weliba kuwa iskibrinaya wey. Laa jarama waxaan shaki lahayn anna allaaha alla yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriyaa ma jecla. Waidaa qiila lahum qolada haddii lagu yidhaahdo maadaa muxuu anzala rabbukum rabbigiinna dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina kuwii hore beenahooda weeye wuxuu dejiyey. Liyaxmiluu inay qaadaan darteeday sidaa u leeyihiin awsaarahum culaysyadoodii kaamilatan xaal ay tahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana ay qaadaan. Wa min awsaari aladiina qoladii culaysyadoodana qayb inay ka qaadaan yudiluuna ay lumiyeen hum qoladaasi bikayri cilmin garasho la'aan ay ku lumiyeen. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yaziruuna ay qaadi doonaan. Qoladan caasigaraysan haddii la weydiiyo war diintan iyo qur'aankan iyo munasalkan ka warrama, waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin. War waxaa wax ka jiraa lama arko. Beenihii dadkii hore laga soo guuriyey, quruunihii hore beenihii ay isugu sheekayn jireen, sheeke bereley waaye, wax jirana ma aha, baatilna weeye ayay leeyihiin. Inay sidaa yidhaahdaan maxaa keenayaa? Qur'aankani xaq inuu yahay, kalaamkii rabbi inuu yahay, munazal inuu yahay way caddahay, shaki kuma jiro. Dee waxay diyaar u yihiin inay qiyaamo qaadaan dembigoodii oo dhammaystiranoo waxba aan laga dhimin. Ilaa ruuxa hadduu mu'min yahay dembigiisii in badanoo ka mida waa loo dhaafaya, in loo wada dhaafana waa badan tahay. Amaa kaafir haddii uu yahay dembigiisa hal xabba loo dhaafi maayo, dhammaan ayaa loo wada qabani. Marka dembigoodii ayaa loo wada qabani oo dhammaystiran. Qolo ay lumiyeen oy horkaceen oo yidhaahdeen war waxaan la sheegaya wax ka jira ma lahayn, warka annaga qaata, isla markaana cilmi la'aan iyo jaahilnimo ay ku lumiyeen, qoladaasi dembigoodana qayb bay ka qaadayaan oo dhumintana ay dhumiyeen ayaa dembi ah, taasay qaadayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay alla waxa ay qaadayaan foolxumaa maalinkaasi, wax ka foolxun waxa ay wadaan dembiga iyo urkiisa iyo culayskiisa iyo ciqaabta uu keenayo wax ka xun lama arko. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo maadaa anzala muxuu dejiyey rabbukum rabbigiinna, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiruulawaliina kuwii hore beenahoodii ayuu weeye waxani. Liyaxmiluu inay qaadaan darteeday sidaa u leeyihiin awsaarahum dembigoodii iyo kaamilatan xaal uu yahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaame inay qaadaan. Wa min awsaari aladiina qoladii dembigoodana qayb inay ka qaadaan yudiluunahum ay luminayeen bikayri cilmin garasho la'aan ay ku luminayeen. Alaa saa alla xumaa maa waxa yaziruuna ay xambaarayaan. Qad makara waxaa khiyaano sameeyey aladiina qoladii min qablihim iyaga ka horreeyey. Fa ata allaahu alla wuxuu uga yimid bunyaanahum dhismahoodu Min alqawaacidi salka uga yimid. Fakhara waxaa dhacay calayhim dushooda assaqfu, gurigii ayaa ku soo dhacay. Min fawqihim xaggooda sare ayuu kaga soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaab baa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayan dareensaneen. Ilaah wuxuu tashbiih ka bixinayaa qoladan qole ka horrayso. Waxaa jira ambiye loo soo diray. Ambiye haddii loo soo diray makri weyn ayay sameeyeen, khayaano weyn. Khayaanadiibaa wuxuu ku tashbiihiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala guri la dhisay, guri weyn oo ay dhiseen oo ay doonayeen inay ku lugooyaan ambiyada iyo diintii ay wadeen. Markaasuu Ilaah wuxuu burburiyey gurigii ayagoo ku jiro. Sida u burburiyeyna waxay ahayd guriga salka uu ku taagan yahay, jiridda hoose waaye iyo asaaska hoose ayuu Rabbi ka dumiyey. Hadduu ka dumiyey, qaybtii kale kore ayaa ayaga ku soo dhacday, sidaasay ku halaagsameen. Yacnii khayaanadii ay wadeen, walaa yaxiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, khayaanadii ayaga ay wadeenayee ambiyada ay ku wadeenoo mu'miniin ay ku wadeenoo diin ay la raadinayeen, ayagu Ilaah dib ugu celiyey. Ayee khayaanadii ayaana halaagtay oo Rabbi uu ku halaagay. Qad makara waxaa dhagar sameeyey aladiina qoladii min qablihim ka horreeyey oo fa aata allaahu alla wuxuu oga yimid bunyaanahum dhismahoodii min alqawaacidi asaaska ayuu oga yimid. Fakhara wuu dhacay calayhim dushooda assaqfu, saanqaafka guriga derbigiisa ayaa ku soo dhacay. Min fawqihim xaggooda sare ayuu kaga soo dhacay. Wa ataahum rabbi wuxuu wa ataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaab ayaa min xaysu meel oga yimid laa yashcuruuna ayan ogeyn. Uma yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, yukhziihim Rabbi waa dullaynaya, wuu ceebaynayaa. Wayaquulu wuxuu u dhihi doonaa: ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaayi aniga kuwii wax ila lahaa, aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafay ambiyada fiihim, kuwaa dartooda ambiyada u khilaafay. Qaala aladiina qoladii waxay leeyihiin uutul cilma cilmi la siiyey, ina alkhizya dulliga alyowma maanta iyo wasu'a cadaabka cala alkaafiriina kuwa gaaloobee dushooda ayay ahaatay. Aladiina kaafiriintii tatawafaahum ay dilaysay almalaa'ikatu malaa'igta ay dilaysay daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Fa alqow way rideen assalama hoggaansan ayay rideen. Maa kunnaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin, maa kunnaa maba aanan ahayn nacmalu kuwa samaynayey min suu'in wax xumaana. Balaa been baad sheegaysaan. Ina Allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalayey. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda gala, khaalidiina xaal aatiin kuwa waaraya fiiha, jahannamaad ku waaraysaan. Falabi'sa alla xumaa mahwa almutakabbiriin, kuwa iskibriye makaanu hooyadkoodu xuma. Ee qoladii haddii Ilaah uu adduunyada sidaa ugu halaagay makriga ambiyada ku samaynayey, qiyaamo xaggay ku dambeeyeen? Ilaah qiyaamo waa ceebaynaya, waa dullaynayaa. Wax alla wixii xumaanoo ay samaynayeen yaa amaama alkhalaa'iq, khalaa'iqdii oo dhanoo wada joogtaa hortooda lagu ceebayna. Waa yahay hadduu Rabbi ceebeeyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay, waxaa weydiinayaa: aaway ciddii aad caabudi jirteenoo ambiyadayda ayaga dartooda aad ku khilaafteen? Soo ambiya idinma aan soo dirin? Haa. Ambiyada warkooda waa diideen, cid kalaad warkooda yeesheen oo qolaad caabudayseen ood ku xidhnaydeenoo ambiyada taladoodii ahayd Ilaah keli ha la caabudo waa diideen. Haddaba qoladii ambiyada, qoladii dartooda ambiyada aad u khilaafteen xaggey ku sugan yihiin maanta? Ma wax idiin tarayaan? Ma wax idiin taraan? Markaase waxay leeyihiin: Rabbiyo weligeen annagu cadaab iyo xumaa waaye shirki iyo caasinimo iyo Ilaahay keyrkii inaan caabudnay weligeenba ma aanan samaynin, maa kunnaa nacmalu min suu'i. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay: been baad sheegaysaan, waxaad samayn jirteenna Rabbi waa ka warqabaa. Qoladii uutulcilma cilmiga la siiyey, waa ambiyadii iyo malaa'igtii iyo mu'miniintii, ayaa waxay leeyihiin qoladani dulli iyo cadaab ee cidda mudanaysa maanta ayaga weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: waxa aad sheegaysaan been weeye, fadkhuluu abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda gala. Inaad gashaanna waxaa keenay adduunye markii aad joogteen diin ayaa la idiin keenay, waad iskibriseen soo maaha? Fa bi'sa mahwa almutakabbiriin. Walla kuwii adduunyada isku kibrinayey maanta meesha ay ku hoyanayaan meel aad foolxun weeye, waa cadaab. Uma yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, yukhzihim Rabbi waa dullaynayaa. Wayaquulu wuxuu u dhihi: ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaa'i aniga qoladii wax ila lahaa ood sheeganayseen inay wax ila leeyihiin, aladiina shurakadii kuntum idinku aad ahaydeen tushaaquuna ambiyada kuma khilaafayey Fiihim kuwaa dartooda aad u khilaafayseen ambiyada. Qaala aladiina qolo waxay dhahayaan uutul cilma cilmi la siiyey, ina alkhizya dulliga alyowma maanta iyo wasuu'a cadaabka cala alkaafiriina cidda gaalowday dushooda ahaatay. Aladiina kaafiriintii tatawafaahum ay dilaysay almalaa'ikatu malaa'igta ay dilaysay daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiye xaal ay yihiinoo gaalnimo ku sugnaa. Fa alqow way ridayaan assalama hoggaansan. Maalinka waa isdhiibayaan, yacnii adduunyada waa kibirsanaayeen oo warkii loo sheegay waa diidayeen somaan. Maalin maanta wax ka baarisan lama arko, warkii loo sheegayba horay ka qaadanayaan. Fa alqow way ridayaan assalama hoggaansan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin maa kunnaa maba aanan ahayn nacmalu kuwa samaynayey min suu'in wax gaalnimo ee ma aanan samaynaynin bay leeyihiin. Balaa been bay sheegayaan. Ina allaha alle caliimu aad buu u yaqaanaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda gala, khaalidiina xaal aatiin kuwa waaraya fiiha jahannamaad ku waaraysaan. Falabi'sa alla xuma mahwa lmutakabiriina kuwa iskibriye makaanu hoyadkoodu xuma. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.